Munaasabadda xil wareejinta taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Sool iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa ka dhacday xafiiska taliska qeybta booliska ee gobolka Sool, waxaana xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub badhasaabka gobolka Sool ay weheliyaan maayarka degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyaguna kasoo qeyb galay xafladda. Odayaashii waxgaradka iyo haweenka ayaa sagoontiyey taliyihii hore ee qeybta booliska, soona dhaweeyey taliyaha cusub.
Gaashaanle Cali Axmed Shire oo beddelaya taliyihii hore, midna waa soo dhowaynaynaa, midna waa sagootiyaynaa. Amuurtu intaa weeye.
Xil kala wareejin taliyihii hore qaybta Axmed oo in badan gobolka laba gooro horeba mar horena loo ka shaqayn jiray, dhowaanna haddeer aynu ku sii sagoontinayo, xilka ku wareejinaya Cali Axmed Shire. Cali Axmed Shirena waxaan leeyahay, xilkan saaka lagugu wareejinayo Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaa si wacan loo soo dhaweeyey maanta gobolka Sool u soo dhaweeyey taliya ku-xigeenkii hore ee qaybta gobolka Sool, haddana loo soo magacaabay taliyaha qaybta gobolka. Waxaa la sagootiyayaa taliya Axmed oo markii labaad.
Ay bilaysku sida weyn ula shaqeeyaan, isla markaana ku soo kordhiya mar walba buuq iyo qaylo isu keena. Shaqadayadu ay tahay inaannu garoonkii isugu keenno bulshada dhallinyaradeedii nooc kastoo ay ka kooban tahay, kuwo fidmo walayaal ah, kuwo rab.
Taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Sool, hadeerna loo magacaabay taliyaha cusub ee qeybta booliska Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Cali Axmed Shire, ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Anu kolley in la ibedelayo dee waan ogay, waana meel joogayn. Kol haddii saaxiibka i bedelay oo maanta hore aan wada nimid aan ku reebay gobolka, isagoo ku hadhay, aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah waxaan ogahayna waan u sheegayaa, wixii ogaana isagaa ogaa marka horeba, oo si niyad sami leh, walaaltinimo le baan ugu wareejinaya, waana ku faraxsanahay. Waanan ogahay nin shaqada qaban karaya oo ka soo baxaya inuu yahay. Ciidanka iyo dadweynaha oo noocyo badan leh inuu isku hayo kalana hayo waan isku sii dayn, inuu isku hayo kalana hayo aan isku sii dayn baan Cali aan ka codsanaya. Maanta Cali wuu wanaagsan yahay. Maalintii aanu nimadiya maanta shaqa iskuma leh, wuu naga nasiib badan yahay. Matel intii aan anigu joogay ciidanka booliiska, baabuurta noo timid waa shan, laba qabaal iyo laba xajood iyo gaarigaa yare taraafikada. Ciidanka booliiska gobolka yimi intaan anigu joogay aanu codsannay waa 202 askari.
Marka labaadna waxaan naqayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay inaan xilkii gobolka qaybta booliiska aan hogaamiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay xilkaa inuu nagu asturo, isagana waan uga mahad celinayaa. Waxaan farayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo ka codsanaya iyo haweenka iyo dhalinyarada si nabadgelyadu innagay dan inoo tahay inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Isbaran mayno aynu anu reer Laascaanooda baan hay.
Maayirka taliyaha aagga bariya ciidanka qaranka Somaliland Cali Barre Xuseen, maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaan leenahay wixii aad Laascaanood ka qabatay reer Laascaanood way ku og yihiin. Ilaahay hortiisana waanu kaaga qiraynaa, waxaanu mara kaaga nahay inaad wax weyn oo fara badan aad ka qabatay amniga. Cali Axmed Shire waxaan kula dardaarmayaa, lex weliba waxaa la shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Haddii aad u shaqayso sidii Axmedna shahaadadaanu Axmed
badan oo lagaaga gudbanaa adoo shaqo qabanayay ayaa maanta kugu soo baxsanaya. Inaad u dhabar adeegto, inaad dulqaadkeeda yeelato, waayo sarkaalka u sarreeya gobolka ee boolisku dee waa adiga, adaa taliyii qaybtaa, wax kasta waa lagula imanaya.
Ayaa waxay tahay xilku waa meertay dee ninba mar inuu joogo, hadal kale alka kama furnaa. Wax weeyaan Axmed Cabdullaahi inuu usii ducayno, Ilaahay meesha uu geeyey inuu ku asturo, iyo Cali oo isna.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool, Maayarka degmada Laascanood. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.